Runtii waxaan joognaa hadda garoonkii afraad ee aanu soo marray ee ka mid ah Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee biraha laga goostay. Odaygii halkan ka hadlay baa warka dhammeeyey. Wuxuu dhallinyaradii markii laga goostay birihii shaxdii bay nagu haystaan buu yidhi. Markaa meel ay ku ciyaaraan bay waayeen, birihii ay ku ciyaari lahayn way waayeen. Waxay dhallinyarada aanu ugu baaqaynaa qolooyinkii ka goostay biraha inay biraha u soo celiyaan. Garoommada aanu soo marray bilaa biraha ah waa wax cusub, hore uma maqal, weligii ma maqal garoon bira laga goostay oo dawladdu ka goosatay birihii. Tuug haddii la odhan lahaa tuug baa goosatay waxba may ahaateen, laakiin waxaa leeyahay dawladdii baa goosato 3 sano ayaa bira may lahayn garoonkani. Weliba saq dhexay goosatay baa saq dhexe afartii habeenimo. Markaa dawladda waxaan leenahay haddaydaan dee garoommada waxba ku soo kordhinaynin oo rooggii cagaaraa keenaynin, biraha un ha loo daayo, biraha loo soo celiyo, biraha loo soo celiyo. Dhallinyarada waxaan leenahay iska samra, insha Allahu dee hadday xukuumaddu biraha soo celin weydo, annagaa bira idiin keeni doono haddii Alla yidhahdo.